Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan $1 kaga afuro magaalada Muqdisho. Haddaba $1 maxay ii goysaa? $1 ma ku afuri doonaa? Bal maanta waanu isla eegi doonaa muuqaalkan. $1 baan rabaa inaan ku afuro. Bal $1 magaalada Muqdisho maxay ku goysaa? Afur wacanna ma ii noqon doontaa? Waa isla fiirin doonaa. Ina mariya. Hadda waxa aan raadin doonaa waxa ugu horeysa waa timir. Timirta magaalada Muqdisho maxay ka joogtaa? Maxaase la siiyaa? Timirtaasaan raadin doonaa. Kadib afurka kale baan u gudageli doonaa. Balse hadda timir baan raadinaynaa. Kow waa timir, waa sunnaha nebiga. Adeer, see tahay? Timir ma haysaa? Timir yaa, timir ma haysaa? Mays. Timir ma haysaa, saaxib? Timir ma haysaa? Abti, abti, kuma gelin dhinacaasaan kaa soo maray. Timir ma haysaa waa saaxib? Timir ma haysaa? Sambuusa haysaa? Oo ku soo marayay saaxiibkay. Halkaas saambuusa lagu iibinayaa. Marka saambuusaha iyo qaraha waxa way noo dambayn doonaan. Marka hadda waxaan rabaa inaan helo timir. Timirtaan raadin doonaa insha Allah. Saaxiibkay, see tahay? Waxaan rabaa, mataqaanaa, inaan $1 ku afuro. Yaa saaxiibkay, adiga waad baahan tahay miya? Marka maxaa isleeyahay, $1 ma ku afuri karaa? Waad ku afuri kartaa. Okay, waa laakiin Muqdisho $1 waxba kama goyso, saaxiibkay. Muqdisho $1 waxba kama goyso. Timir xaggeen ka helayaa timir? Yaa haye, timir waddooyinka lagu iibinaya xaggeen ka jirataa? Timir xaggeen ka helaa? Iiba kan ma ka fiiriyaa? Saaxib, timir ma haysaa? Yaa markaa saaxib, timir yar baan rabaa inaad iga iibiso. Waa taa timirtii. Timirtii waxaan ku iibsaday 50 cent, waa nus dollar baan ku iibsaday timirtaa. Nus dollar baa yaa liga siiyey. Halkii dollar hadda waxaa iga baxay nus dollar, waxaa ii soo hadhay nus dollar kale. Nus dollarka kale ma ii goyn doonaa biyo iyo mataqaanaa saambuus iyo mataqaanaa muus? Ma ii goyn doonaa insha Allah? Insha Allah saaxib bal waxaan rabaa inaan afur fiican $1 ku afuro. Bal insha Allah timirtaa qaali igu noqoto, liga siiyey nus dollar. Marka waan fiirin doonaa biyaha iyo mataqaanaa saambuuska iyo muuska, waxaasoo dhan insha Allah inay nus dollarka ii gaaraan rajayn doonaa. Bal igala soco saaxib. Yaa ii bacee saaxib. Biyo ma haysaa? Biyaha ugu yaraysa saaxib 5 laat 8 xagga miyay ku jiraan? Kuwa u korreey miya? Biyahana waa 5 laat 8, sax. Kuwa yarra kaa misa? 15 cent. Saaxiibayaal, biyahana waa biyihii ugu yaraa, iyadana waxaa laga siiyey 15 cent. Marka waxaa iga baxay timirtoo 50 centi ah iyo biyo 15 centi ah. Marka waxaa weeye 65 centi. Aye saaxib, marka hadda waxaa ii hadhay 35 centi. 35 centi baa ii hadhay. 35 centi waxaa kale mii geyn doonaa insha Allah, isla socon doonaa. Hadda lacagtaan u dirnayna saa ujeedaan. Hadda waxaa soo qaatay biyihii oo 15 senti ah iyo timirtii oo 50 senti ah. Marka waa socon doonaa insha Allah. Doolarkeen waxaa inaga baxay 65 senti, waxaa inoo hadhay 35 senti. Waan socon doonaa saaxiibayaal, afurka kale aan raadsan doonaa. Adeer, see tahay? Alxamdulillah. Gacanta. So hadda waxaan raadin doonaa saambuuso. Saambuusan insha Allah raadin doonaa. So anigu waxa ugu horeeya een jeclay inaan ku afuro ee nebigana sunnaha u ahaa waa timirta iyo biyaha. Kow, Timirtii iyo biyo waan helay. Waxaa laakiin aan ku darsan doonaa, waxaan ku darsan doonaa insha Allah muus baan ku darsan. Hadda waxaan raadin doonaa saambuuso. Soomaalida saambuusuhu waxyaabaha waxaa weeyo ay mataqaana waagaan ciyaalkaa xitaa saambuuso darteed baan u soomi jiray oo mataqaanaa isku maad garanaysaa ay u gaajoon jiray, laakiin hadda saambuusa la'aan ma afuro anugu. Saacad saambuusahaasaan u baahanahay. Halka xabi misaad iga sii saac ee saaxib, hal xaba ma laba xaba ma iga iibi saax? Nus dollara saaxib, nus dollar ma haysta, shan laa sitaan haysta saaxib. Maxay ii goysaa? Laba xaba ma goyso, laba xaba ma goyso. Waxaa inoo hadhay waa 35 senti. Saambusaas waxaa la yidhi saddexdii xabo waa 50 senti. Marka inoo 50 senti ma haysano, waxaanu haysanaa waa 35 senti. Waxaanu raadin doonaa saambuse kaloo ka raqiis saaxiibyaal. Soo ujeedaan, weli waxaanu raadinaynaa saambusi. Saaxib, saambuse ma yaalaan? Saambuse halka xabo waa mise? 25 senti. Laba xaba hal 25 senti ma goysa saaxib? Wallah hal xabay goysaa 5 laats sax. Saaxib yaal, saambuusaha waxaa la yidhi halkii xabo waa 5 laats. Hilib miya? Malay miya? Halkii xabo nus dollar waayahay. Hal xabiisi saax, malaygiisi saax. Hilibku waa malay iyo mataqaanaa hilib. Malaygu waxa weeye halkii xabo waa 5 laats. Hilibku meeshuu ka yahay halkii xabo 50 senti. Hilibku aad buu qaali u yahay saaxib. Soonka aad buu qaali u noqdaa miya? Hal xabiisi yahay saaxib. Haa saaxib, maal hal laba xab iga sii saaxib ya. Waayo, soo halka xabee malaygan iibsan doona insha Allah. Halkaa saambuuska waxaa inoo saaraya markaa 5 laatan senti kaga bixino 5 senti oo keliya. Waxaa inoo saaray 10 senti oo keliya inoo saaraya. 35 senti baan haysanay. Waxaan iibsan doonaa malayga saambuuska oo ah 25 senti. Markaa 10 senti baa inoo saaray. Lacagta way dhamaatay. Ayo saac baan kuu dirayaa, lacagtaan u diraynaa. Soo iibsanay halkii malaygaa naga siiyey, halkii malaygaa saambuuska naga siiyey 25 senti. Waxa inoo hadhay waa 10 senti. 10 senti ma inoo goysaa hal qaraa? Sidoo kale ma inoo goysaa hal muusa? Waan isla fiiri doonaa saaxiibayaal. Iminka qaraha horta ma fiirnaa qiimuhu maraya qaraha iyo saambuuska qiimahay marayaan. Bal insha Allah saaxiibayaal, labadaas midkii ay inoo goyso baanu iibsan doonaa 10-kaas senti. Iminka waxaan halka ku wadana waxa weeye waa timirtii, waa biyihii, waa saambuusihii. Maasha Allah, halkii dollar wallahi wax fiican buu ii jaray. Halkii dollar wax fiican buu ii jaray. Laakiin insha Allah waxaa hadda iga dhiman waa qaraha iyo maxaa la dhihi jiray mooska. Labadaana waan fiirin doonaa insha Allah. Soo socod wanaagsan. Laamidaan gudbaynaa hadda horta. Laamidaan soo gudubnay. Marka insha Allah muuska iyo qarahaasaan raadin doonaa hadda. Halkan muus iyo waxaa yaalla qare. Adeer war. Waxaan u baahnaa muuska. Waa mise xabadii? Ya. Labada xabo 5 laat. Halkii xabana 3000. Sax. Waayaal hal muusiisi. Qaraha waa mise isaga? Aa, xabad. Jabka yarkaa. 5 laat. Waa halka muuskaasi. Ya, kaasaan ku daraa sama. Soo Muuskaasay inoo goysay oo 3000 la yidhi 10-kii senti. Marka muuskaasaanu qaadan doonaa insha Allah. 10-kii senti waxaanu ku iibsanay hal muusa, hal muusay inoo goysay. Marka lacagteennii saasay ku dhamaatay. Afurka $1 intaas ayay inoo goysay. Marka insha Allah hadda waxaa inoo dhiman inaanu ku afurno timirta iyo saambuusaha iyo biyaha iyo muuska. Insha Allah intaasaanu ku afuri doonaa. 10-kii senti waxay inoo goysay hal muus, lacagteena way dhamaatay. Afurka magaalada Muqdisho halka dollar intaas ka gooya. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan aad ka baratay insha Allah, laakiin waanu isla afuri doonaa. Lacagteennii way dhammaaday, halkii dollar waa uu dhammaaday. Marka hadda insha Allah goob aanu ku afurno waanu raadin doonaa, oonu fadhiisanno oo inteenna ku afurno. Marka saaxiibayaal, waanu isla afuri doonaa insha Allah. Halka dollar magaalada Muqdisho intaas ka gooyaa: hal timira, hal biyo aha iyo maxaa la dhihi jiray iyo hal muusa, $1. Timirtaa inagu qaali ah oo naga siiyey nus dollar. Waxaa kale waa iska raqiis, timirtaa nagu qaali ah, laakiin timirtana waa u dhigantaa, aad bay u weynta insha Allah. Laakiin waan isla afuri doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, halkan baan soo fadhiistay, halkan baan insha Allah afurkayga ku sugaya, halkan aan ku afuri doonaa. Saaxiibayaal, waanu isla soconnay waxay halkii dollar inoo goysay. Waxaa inaga dhiman mataqaanaa qarihii baa inaga dhiman, waxaa kaloo inaga dhiman cuntadii baa inaga dhiman. Markaa saaxiibayaal, insha Allah intan baan galabta ku afuri doonaa oo halkii dollar waxay inoo goysay intaa. Markaa lacagteennaa yaraatay insha Allah, waxyaabo badan uu inaga dhiman yahay sida cuntadii oo kale, qarihii oo kale. Inaan si qurux badan u wada afurno waan rajayn lahaa, laakiin waxaanu wadin $1 ba. Halkii dollar magaalada Muqdisho intaas ayuu ka gooyaa. So maadaamay timirta qaali tahay, laakiin insha Allah halkan aan fadhiyi doonaa, halkan baan insha Allah ku afuri doonaa. Isla socod wanaag saaxiibayaal, afurkaanu sugaynaa hadda, halkaasaan fadhiyaa. Bal insha Allah saaxiibayaal, aadaankaan isla sugi doonaa, aadaanka waan isla afuri doonaa ee aan isla joogno. Saaxiibayaal, say u jeedaan waa la aadaamayaa, aadaankii baan maqlayaa. Marka saaxiibayaal, aan isla afurno, aan isla afurno, aan isla afurno. Marka koobaad waxaan maad garanaysaay aan ugu horreysinaa timirta oo ah sunnaha nebiga. Saaxib, ma afurte? Yaa kaala saaxiibke ma haystaa waaye. Markaa saaxib, timirtii baan horreysiinaynaa. Bismillah, bismillah. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay nagu soo gaadhsiiyey nabad afurka. Timirta waa sunnaynay. Waxaa kaloo ku xigsiinaynaa biyaha. Biyaha maadaamana kaameerada ku haysano, mataqaanaa, gacanta kale waa inaan ku furannaa ilkaha, waa inaan ilkaha ku furannaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa kaloo ku xigsiinaynaa halka saambuuska, halka saambuuska. Saambuusu waa malay oo u qalmaan wallah. Keena doolar intaas inoo goysay. Waa timirtii, waa biyihii, waa saambuusihii hal xabaha iyo muuskii. Casho way inoo goyn weyday, waxyaabo badan bay inoo goyn weyday oo lagu afuro. Laakiin insha Allah Muqdisho halka doolar anigu intaasaan maad garanaysaa ka doortay, intaasa maad garanaysaa Muqdisho anigu halkayga doolar aan ku doortay, maadaama maad garanaysaa wax aan sii weyn aan iibsan karo, sida cashoo kale ma iibsan karo oo $1 ma geyso. Marka waxyaabaha halka doolar goysaan ka iibsada anigu intaasaan $1 ku iibsaday. Markaa saaxiib yaal, sidoo kale waa la aqimayaa, salaadaan tukanaynaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa Muqdisho halka doolar intaas ka goysaa, intaas ii goysay.
Markaa saaxiibayaal, muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisaan idinka rajeynayaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsanta walaalayaal. Guuleysta, afur wacan, afur wacan.